Waxaan rabaa inaan ciyaar la soo daawado asxaabtayda.
Maad aniga ila daawatid?
Raggaas ayaan ku haystaa, asxaabta ayaan ka helaa inaan la daawado ciyaarta.
Asxaabtaada ayaad iga jeceshahay, u tag iyaga.
Adigaan ku jecelahay, raalli ahow, waan kula daawanayaa.
Waxaan ku weydiiyey, wariyahan sidee ayuu magacyada ciyaaryahanada ku kala bartay?
Isagu wuu wada xifdiyey iyaga oo dhan.
Sidee nin madow Talyaaniga ugu ciyaarayaa?
Waxaa jira Talyaani madow ah.
Talyaaniga waa dad cadcad, xageed ku aragtay Talyaani madow?
Waa runtaa, ma jiro Talyaani madow ah.
Kaalay, mar walba aan wax ku weydiiyo maxaad iigu xumaysaa?
Kuguma xumeynaya ayaan ku idhi.
Garankan cas iyo kabahan huruudda ah iskuma soo baxayaan.
Waa kaale iska arag alaabtaasi.
Waxaan ku weydiiyey, wariyaasha caalamiga imisay qaataan?
Wax nool ayay soo jaraan, tusaale $10,000.
Kuweena wadankuna imisay qaataan?
Waxay qaataan wax haaf nool ah.
Oo waarsawka goolka dhaliyay ninku?
Goolkaaba dhac, waa offside, balse gool maaha.
Offside maxaa la idhaahdaa?
Offside wax kale maahan, waa tababaraha kooxda.
Ma arkay meeyay tababaraha aad sheegayso, muxuuse u ciyaari waayey isagu?
Ma ciyaaro isagu, waxaase uu kala bedelayaa ciyaartoyda, maahan se inuu ciyaaro.
Oo haddaa kuwan dhinacyada ordaya muu bedelo hadduu wax bedelayo?
Kuwani waa kuwii offside-ka sheegi lahaa.
Ma waxaad ka wadaa tababaraha bannaanka jooga ayay la jiraan?
Haa.
Su-aasha igu dambeysay aan ku weydiiye, meeyey Maradona? Ma ciyaarayo hadda, maxaa dhacay?
Allah, sow kii isdilay ninkaasi beri hore xaggii loo badnaa sowtii looga yeedhay.
Ciyaaryahan fiican ayuu ahaa, balse sababta uu isku dilay maxay ahayd?
Sababta uu isku dilay ayaa ah inuu ciyaar la daawaday xaaskiisa.